Deg deg daawadayaal, dagaal xoogan ayaa haatan waxa uu ka socdaa degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kaas oo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Dagaalka ayaa waxa uu bilowday kadib markii laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ay ka degeen degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa waxaa laisku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona dagaalka ka socda degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo uu galay maalinkii lixaad, labada dhinacna ay weli kala adkaan yihiin. Sidoo kale dagaalkii shalay ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kalena aan ka xaqiijinay xarumaha caafimaad ee ku yaala degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, 12 qof ayaa ku dhimatay dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay oo labada dhinac ah, waa ciidamada federaalka iyo ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku wada dagaalamay. 12 xubnood ayaa ka dhintay, sida ay noo xaqiijiyeen xarumaha caafimaadka ee ku yaala degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale 8 qof oo shacaba ayaa ku dhintay dagaalkii halkaasi ka dhacay, waxaana ku dhaawacmay ku dhowaad 10 qof oo shacaba. Sidoo kale labada dhinac dhaawaca ayaa waxaa la sheegay inuu gaarayo 7 qof. Dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay ayaana waxa uu geystay khasaare kala duwan, iyadoona xarumo ku yaalay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo oo lagu adeegayay shacabka uu soo gaaray burbur xoogan. Sidoo kalena guryo ay deganaayeen dad shacaba ay ku dhaceen hoobiyaal, dhammaanna ay burbureen. Waxaa xusid mudan in shacabka intii yareyd ee ku sugnayd degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo saaka ay bilaabeen inay ka qaxaan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana dabcan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada lagu arkayay shacab fara badan oo kasoo barakacay guryihii ay ku sugnaayeen, maciinna biday masaajidyada ku yaala degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa xusid mudan in dagaalka haatan ka socdo degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo saakay ay bilaabeen xubnaha ama ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii laba diyaaradood oo ciidana ay halkaasi ka degeen, sida ay noo xaqiijiyeen xubno saraakiila oo ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Lama oga dagaalka haatan halkaasi ka socda waxa uu geysan doono. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in labada dhinac maalinkii lixaad ay ku wada hardamayaan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana midba midka kale uu ka doonayaa in uu kala wareego gacan ku haynta degmadaasi. 60% haatan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo waxaa haatan gacanta ku haya ciidamada Jubbaland, iyadoona ciidamada federaalka magaalada ay dibajoog ka yihiin. Xarumaha ugu muhiimsan ee degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo waxaa gacanta ku haya ciidamada Jubbaland. Xarumaha ayna gacanta ku hayaan waxaa ka mid ah xarunta degmada, xarunta immigrationka iyo taliska ciidamada halkaasi ay ku leeyihiin. Wixii war ee daawadayaal kasoo kordha dagaalka haatan ka socda degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo iyo khasaaraha uu geysto waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.